Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cad, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, ayaa maanta tababar u soo xidhay shaqaale ka socday dowladaha hoose ee degmada Berbera iyo dowladda hoose ee degmada Shiikh. Tababarkaas oo soconaya muddo 4 cisha ayaa daaranaa maamulka iyo maaraynta qashinka iyo fayadhowrka. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey tababarkaas la taliyaha JPLG-ga ee degmada, Cali Diiriye, oo tababarka bixinayey.
Maanta waxa aynu soo gebagabayn doonaa tababarka aynu inta muddada ah soo wadnay. Waxa aynu ku soo gebagabayn doonaa shahaadooyinkii aynu ugu talagalnay shaqaalaha qaybaha saxada iyo fayadhowrka ee muddada 4ta cishaa tababarka halkan ku qaadanayay. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa, runtii aqoon badan baynu halkan ku barannay, wax badan baynu ku faa'iidaysanay, in aqoontii iyo xirfaddii aynu ka dhaxalnay muddadii aynu tababarkan qaadanaynay aynu ku dabaqno shaqadii iyo xafiisyadii marka aynu noqonno.
Waxaa kaloo tababarkaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Sixada dabcan waxaan filayaa kolleyba oo aan rajaynayaa in midho fara badani ay ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Tababarkaasina waxaa loo qabtay wuxunbuu ahaa uun in aqoontiinana kor loo qaado ood aqoon ka kororhsataan, islamarkaana ay ka muuqato shaqadii oo isbeddel aynu ka aragno haddii Ilaahay ka dhigo. Objectiveska ugu waaweyn bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka tababarka fulinayey oo uu hogaaminayey la taliyaha arrimaha capacity buildingka ama karti dhisidda ee dowladda hoose, Cali Diiriye, iyo sidoo kale xafiiska shaqaalaha kooxda gaarka usii ah.
Tababarada shaqaale dowladda hoose. Haddii innaguna guud ahaan aynu wadno dadaalka aynu shaqaalaha ku tababarayno, shaqaalaheennuna ay tababarkaa la siinayo siday tahay u qaataan, wixii aanay fahminna ay weydiiyeen cidda tababarka wadda, ama tababarku markuu dhammaado ay dib ugu noqdaan xafiiska tababarada ee dowladda hoose, waxaan hubaa in wax badan oo aynan hore u qaban ama shaqo badan oo inaga daahday ama shaqo badan oo ah waajibkeenna oo ah inaynu gudano ina sugaysay inaynu qabansan doono. Mishiinada iyo qalabku ma shaqeeyo, qorshayaashuna ma shaqeeyaan. Waxa ka shaqaysiiya ee guusha keena waa dadka, waa manpowerka weeye. Idinkuna waxaad tihiin dadkii Berbera hadday inuun horumar higsan lahayd dee horyaalka ama horseedka u ah Berbera. Inagoo og inaanu hayaan ku jirno oo shaqo badan badan inaga dhiman tahay, haddana gobollada iyo degmooyinka dalku wayna majeertaan. Intaa yar aynu qabanna baa lagu majeertaa. Cidda qabatay ee muujisana waa intiina halka fadhida iyo in kale oo maqan oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkaa dhammaystay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.